Xalka waaro caadiga oon laga gabanayn oo runtaa waa qisaasta wey. Qofku markuu qof dilo in lasoo qabto, la dilo biduuni kalaam walaa celcelin. Dad samano fitna lagu jiraa, xaalad adag baa lagu jiraa. Xaaladan oo kale waxaa la qaataa qisaasta. Waxyaalaha bini aadamku uu ka cabto waxaa ugu weyn waa dilka. Qofka bini aadanka haddii barnaamijka dilka la yidhahdo uu arko inuu jiro meeshaas nolosha.
Waayahay, habeen wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Dilalkii ee ku salaysnaa aanooyinka qabiilka ee muddooyinkii u dambeeyey ee ka dhacayay deegaanada Puntland, qeybta Puntland ay maamusho ee magaalada Gaalkacyo, runtii dilalkaas hadalheen aada u fara badan ayay ka dhaliyeen deegaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada Puntland. Si lamid a magaalada Gaalkacyo, dhowr maalmood ayaa markaa halkaa waxaa laga soo wariyey dilal aada u foolxumaa oo runtii ku salaysnaa aanooyin qabiil. Dilalkaas markii ay dhaceen oo runtii la arkay in dilalka ay sii badanayaan, maamulkii Gaalkacyo, shacabkii ayaa kacay oo runtii shacabweynihii ku dhaqnaa magaalada Gaalkacyo markii ay arkeen ay u adkeysan waayeen dilalka joogtada ah ee runtii haldoorada bulshada loo geysanayo loona dilayo oo keliya aano qabiil oo keliya, bulshadii ayaa hadda hadashay. Bulshadii markii ay kacdayna runtii arrintii hoose ay u yara degtay oo culimadii weliba waxgaradkii bulshada ayaa bulshadii kala qabtay. Hadda culimadii qaar ka tirsan magaalada ee Gaalkacyo ayaa runtii arrintii weli kasii hadlay oo sheegay in xalka waara ee arrintaasi ay leedahay ay tahay oo keliya in qofkii qof dilaayey la dilo, qisaas in la mariyo oo keliya looga badbaadi karo arrimahaas dilalka qoysaska ay isku geystaan oo ku salaysan naanooyinka qabiilka. In markii qofka uu qof dilo isagana la dilo, arrintaasi waxaa ku jirta badbaado. Culimadii ayaana sheegay in arrintaasi ay tahay arrin lagu kala badbaadi karo, dhiigga islaamkana uu markaasi uu ku kala nabadgeli karo. Qofkii wax dili rabay marka uu arko in maamulku uu arrintaasi fulinayo, qofkii qof dilaana la dilayo, uusan badbaadaynin. Runtii qofka biniaadanka waxa uu ka cabsado, inta badan uu ka cabsado, waxaa ka mid ah in la dilo. Qofka haddiiba uu yaqiinsan yahay, ay u caddahay in haddii qofkan uu dilo oo uu nafta dhaafiyo isagana uusan badbaadaynin, runtii arrintaasi banaanka ayuu ka maraya. Arrintaasna hadda waxaa la sheegay in ay tahay arrinta keliya ama xalka keliya ee markaasi ay dilalkii magaalada Gaalkacyo ka dhacayay ay leedahay, xalka keliyana ay tahay taas oo runtii sida uu Ilaahay subxaana wa tacaala markaasi kitaabkiisa Qur-aanka munazalka ah, kitaabka Qur-aanka kariimka uu inoogu sheegay in markaasi qofkii qof dilaayay la dilo. Haddiiba qisaastaas la maro, waddadii uu Ilaahay uu noo jeexay, waddadan hala maro, saan iyo saan sameeya, aynu marno, runtii waa la kala badbaadaya. Culimadii ayaa hadda hadashay. Sheekhan oo arrintaasi dul istaagay, arrinta keliya ee markaasi dilalkaas looga badbaadi karo, bulshadana ay ammaan ku dareemi karto, arrinta keliya ay tahay in markaasi qofkii qof dilaayay inta lasoo qabto si ayar isagana nafta loo dhaafiyo, arrintaasi ay tahay arrinta ugu fiican ama the best option ay tahay, xulashada ugu wanaagsan ay tahay, waddadaasna ay tahay waddo Ilaahi subxaana wa tacaala markaasi dadka muslimiinta uu u baneeyey. Runtii Gaalkacyo, sida aynu la socono saaxiibayaal, waxaa ka dhacay dilal aada u foolxun oo isdaba joogay oo runtii ay wajahayeen shacabka halkaa ku dhaqan. Macalin Dugsi iyo familkiisii oo dhan, xaaskiisii weliba caruurtiisii ayaa si foolxun loogu dilay magaalada Gaalkacyo. Gabar iyo wiil isla socday oo gaari saarnaa ayaa si foolxun loo dilay oo dadkii dilayna ay baxsadeen oo ilaa hadda lahayn. Haddii lasoo qabtana aanooyin qabiil oo keliya lagu fasaxayo. Arrinta culimada waxay sheegeen in arrinta ama xalka uusan halkaa ku jirin oo arrintu ay tahay ama xalka uu ku jiro in qofkii qof allaale qofkii qof dila isagana la dilo, mudankii uu markaasi ninkaas uu dilay uu marsiiyeyna la marsiiyo, xanuunkana uu dhadhamiyo. Haddii arrimahaas bulshada dhexdeeda lagu baahiyo, arrimahaasna la sameeyo, waxaa laa shaka ah ama uu shaki uusan ku jirin in bulshadu ay kala nabadgelayso oo runtii ammaan la kala helayo. Arrintaas ayaa la xaqiijiyey. Aad iyo aad hadalka sheekhan ila dhegeysta saaxib yaal, weliba sida ugu fudud ee uu xalku ku jiro Inuu yahay in qofkii qof dilaayay la dilo. Si aan la soconay saaxiibayaal, Gaalkacyo dilalka waxay ka noqdeen tusbax xargaha furtay. Ila daawo sheekhan oo sheegay in sida keliya lagu kala badbaadi karo ay tahay qisaasta, in qofkii qof dilaayay la dilo. Ila arka saaxiibayaal.
Halka waaro caadiga oon laga gabanayn oo runtaa waa qisaasta wey. Qofku markuu qof dilo in lasoo qabto la dilo biduuni kalaam walaa celcelin. Dad samano fitna lagu jiraa, xaalad adag baa lagu jiraa. Xaaladdan oo kale waxaa la qaataa qisaasta. Waxyaalaha bini aadamku uu ka cabto waxaa ugu weyn waa dilka. Qofka bini aadamka haddii barnaamijka dilka la yidhahdo uu arko inuu jiro meeshaas, nolosheeda ma jeclaysanayo. Qofku xabsi ama maaragtay xoolihiisa la dhaco, waxyaalahaas wuxuu u dulqaadan kara, mar haddii la isdilayo dilku waa dhibaato. Marka aanada qabiil waa saameyn weyn buu ku leeyahay waddanka inuu dhaqaalihiisu burburo, in dad badan oo imaan lahaa oo waddanka imaan lahaa horumar ka sameyn lahaa inay isdhahaan adaa taarget noqonaya, waddankii ha aadin. Tusaale ahaan, markii reer wax laga reer wax dilaan, reerkii wax dilay maahana reerkii kale oo maarata, macnaha reerkii wax dilay dadkoodii kulli waxay gelayaan, macnaha gabashay gelayaan. Hadduu ninkaasi horumar samayn lahaa, hadduu aqoonyahan ahaa, hadduu ganacsada ahaa, hadduu maarata siyaasi ahaa, wuu gambanayaa intay kala dhacayso. Bal waxaa laga yaabaaba inuu waddanku soo laanba ama iska tagaba, mid soo socdeen u hakado, mid joogan uu baxo. Marka dhibaato weyn bay ku haysaa aanada qabiilka ama dilka qabiiliga ah waddanka.
Sidee bay aqoon-yahanka iyo culimadu qayb uga noqon karaan yareynta ama ka hortagga aanooyinka qabiilka ee naafeeyey gobolka deegaanada Puntland?
Waxay uga qayb qaadan karaan inay kacaan oo kacdoon dhaba ay sameeyaan, inay ka hadlaan, in isimada iyo nabadoonnada iyo dadka maaragtay dadka hoggaanka u ah inay maaragtay abaabulaan oo Ilaahay ka cabsada la yidhaahdo. Oo arrintan waxaa aad lagu eedeeyaa in aanadu soo laablaabato odayaasha inta la iska daba wareegayo oo oday kasta eegayo wax mar hore dhacay ayaa waxa laga yaaba haddana inay sii fakato oo dadkii lasii laayo. Marka abaabul fiican iyo kacdoon fiican bay aqoonyahanka iyo culimada bay ka samayn karaan arrinta aanada sida hadda socoto oo kale oo dhowr habeen laga hadlay.
Muxuu noqon karaa halka kama dambaysta ah oo lagu soo afjari karo ama lagu dadka ku kala nabadgeli karaan oo looga bixi karo aanada qabiilka?
Waxaa kow waxaa ka ah shareecada Islaamka in la qaato, laguna qaato qisaasta. Samano fitna lagu jiraa, xaalad adag baa lagu jiraa. Xaaladdan oo kale waxaa la qaataa qisaasta. Tusaale ahaan, qof markii la dilo, dadkii awliyaa damka ahaa saddex waxyaalo mid bay qaadanayaan: inay qaataan qisaas, inay qaataan diyo, ama inay iska cafiyaanba oo diyo qisaas midna ka qaadan. Saddex waa bannaan tahay. Saasoo tahay haddana waxaa la sheegay, si gaara loo sheegay qisaasta in nolol ku jirto. Walakum fi qisaasi xayaatu ya ulil albaab. Lama dhihin cafiga waxaan ku jira haddii la kori muxuu ahay nolol, diyada lama dhihin, laakiin qisaasta si caadiga loo taabto. Halka waaro caadiga oon laga gabanayn oo runtaa waa qisaasta wey. Qofku markuu qof dilo in lasoo qabto la dilo biduuni kalaam walaa celcelin. Dadta qofka markuu qof dilo, heerku wax ka dilma reer kale haddii boqolaal qof ha qabaan, horta waa in lasoo qabtaa oo tiirka la geeyaa. Kadib marka waxay rabaan ha sameeyaan. Laakiin qofkiiba haddaan lasoo qaban, qofkan shakhsiga oo qofkiisa maqan yahay, reerkiisa wixii laga waxay dileen shaqo macnaa wax dana kama laha. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay aniga reebel wax dilay, waxa wuxuu asaga qofkiisa xanuujinaya. Qofkiisa boos buu ugu fadhiyey, qofkiisa u muuqda, qofkiisa u aaraya, marka ama dhibaato geysanaya. Laakiin sheekada ah reebel waxbay naga dileen inta lagu hayo, qofkan waxba laga dilay asaga u taala, asaga waxa u taala shaqsigiisa ka maqan, cid kaloo dilaya marka islaamiyada. Marka waa in qisaasta la qaataa si toosa.